Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Wararkeenna waxaad ku daawan doontaan argagixisada Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Ugu dambeynna gacan ku-haynta magaaladaasi ayay kooxda la wareegtay. Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa dagaalkii ugu cuslaa oo halkaasi ka dhacay iyo khasaare xoogan oo jira oo dhinacyadan soo kala gaaray. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa oo amar ku bixiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan loogu laabto deegaanada Sabiib iyo Caanoole, islamarkaana Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan looga saaro deegaanadaasi. Amar uu bixiyey taliyaha ciidanka xoogga ayaan kula wadaagi doonaa. Xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekhna wacdare ayay Muqdisho ka dhigeen oo dhalinyaradii ugu badnaa ayaa isugu soo baxay magaalada Muqdisho. Sidoo kalena fariin ayay u direen xubnaha mucaaradka ee dowladda ka soo horjeeda. Macluumaadkan oo dhan ayaan kofargaraynaynaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan ka codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka oo u sheergaray saaxiibadaada kale. Markan waxaan eegaynaa oo aan ku bilaabayaa warkeenna argagixisada Shabaab ayaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Khasaare xoogan ayaana lasoo warinaya, iyadoona argagixisada dhankooda halkaasi cashar loogu dhigay. Ugu dambeyn waxaa u suurta gashay kooxda inay deegaanadan gacanta ku dhigaan oo ay la wareegaan. Wararkaan ka helayno Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in saakay aroortii hore deegaanada Sabiib iyo Caanoole uu ka qarxay dagaal xoogan oo u dhexeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa AUSSOM oo dhinaca iyo argagixisada Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii weeraro ay kooxdu ku qaaday saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, gaar ahaan ciidamada Uganda ee ku yaala deegaanada Sabiib iyo Caanoole. Weerarka ayaa ku bilowday qaraxyo xoogan oo lagu bartilmaameysaday saldhigyada ciidamada, taasoo dhalisay dagaal toosa oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Wararka hordhaca ah ayaa tilmaamaya in dagaalyahanada Shabaab ay gudaha u galeen labada deegaan kadib markii halkaasi ay dib uga gurteen ciidamadii dowladda federaalka iyo kuwa Uganda ee halkaasi ku sugnaa. Goobjoogayaal ku sugan aagga ayaa sheegay in dagaalku uu weli socdo si goosgoosa, laakiin magaalada ay gacanta ku hayaan argagixisada cadowga ah ee Al-Shabaab, ciidamadana bannaanka ay ka dagaalamayaan, laakiin rajadu tahay in magaaladan lagu soo laabto. Xaaladda guud ee deegaanada Sabiib iyo Caanoole oo hoostaga degmada Afgooye ayaa weli ah mid aada u kacsan, maadaama dagaalka uu si goosgoosa u socdo, ciidamadana ay dadaal ku bixinayaan inay ku laabtaan Sabiib iyo Caanoole. Labadan deegaan oo ku yaala goob muhiima oo istaraatiiji ah ayaa dhowaan waxaa dagaal kula wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa AUSSOM, waxaana dagaalkii hore ka dhashay khasaare baaxad leh oo khawaarijta cadowga ah la gaarsiiyey. Dowladda Uganda ayaa markaas shaacisay in 7 askari oo ka tirsan ciidamadeeda ay ku dhinteen weerarkaasi. Haddase dhankooda Uganda khasaare ayaa kasoo gaara weerarkan. Al-Shabaab sawire ay baahiyeen waxaa ka muuqda inay gacanta ku dhigeen Sabiib iyo Caanoole, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan halkaasi, halka dowladdana ay ilaa iyo hadda war ka soo saareen dagaaladii dhacay iyo qabsashada Al-Shabaab ee deegaanadan. Taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage wuxuu amar ku bixiyey inaan laga soo laaban deegaanadan, balse ciidamadu ay dadaal sameeyaan kuna laabtaan Sabiib iyo Caanoole oo gacanta dowladda lagu soo celiyo. Al-Shabaab haddii aan hadda laga saarin ama maanta inta aanu gobolka dhicin, dabcan guul ayay u noqon doontaa, oo hadduu waaga baryo iyo maalmaha kasii dambeeyana way adkaan doontaa in laga saaro, oo waxay bahasha ku fiican tahay inta ay qoyan tahay, boodo qoyaanka lagu qabtaa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh, eedeymaha loo jeedinayo iyo dhaliisha waa in dowladdiisu ay ka gaabisay dagaalka cadowga, isla markaana ay wax ka qaban weysay. Madaxweynuhu wuxuu horay u ballanqaaday inta uu xafiiska joogay inuu Al-Shabaab ka adkaan doono, laakiin muddaxileedkiisa hadda sanad wax ka yar ayaa ka harsan. Ilaa iyo haddana kooxda si weyn ugama adkaanin, oo kooxdu waxayba haysataa magaalooyin waaweyn oo Shabeellada Dhexe ku yaala iyo deegaano kale oo dalka ka mid ah, welina weerarada ayay wadaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa kaloo lagu eedeynayaa in ciidamadii loogu talagalay ama la rabay inay khawaarijta cashar u dhigaan oo ay la dagaalamaan, waxaaba loo qaadayaa halka loo yaqaano Gedo oo Axmed Madoobe dowladdu ay kula dagaalayso. Oo shalay waxaad aragteen in lix diyaaradood la qaaday. Bal ka waran ama suurayso lixdaas diyaaradood ee ciidamada ah ee la qaaday haddii furunta dagaalka la geeyo ama Sabiib iyo Caanoole la geeyo, soo kama xoreyn karaan khawaarijta iyo deegaano kale? Way ka xoreyn karaan dabcan.
Laakiin siyaasadda loo adeegsaday oo Geda ayaa loo qaaday si Axmed Madoobe ay ula dagaalamaan, oo waxaa la isku leynayaa laba askar ama laba ciidan oo Soomaaliyeed oo walaalo ah, cabiro qori isku qaadanaya, isku baabi'inaya, isdilaya, dhiigooda daadinaya. Axmed Madoobena ciidanka Jubbaland u sacbatumaya, Xasan Sheekhna kuwiisa u sacbatumaya. Ciidamada shalay la qaaday waxay isugu jireen booliiska gaarka ah ee Haramcad, Gorgor iyo ciidanka Ilaalo Qaran. Waa saddex ciidan oo kala duwan. Haddaba marka dagaalkan ka dhacay Sabiib iyo Caanoole, dhaqdhaqaaqyada socda, ciidamada dadaalka ay wadaan oo ku aadan inay dib ugu laabtaan deegaanadan iyo wixii kasoo kordha waad la socon doontaan. Adiga aragtidaada qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Wararkana kale haddii aan eegno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa shalay wacdaro iyo taariikh ayuu ka dhigay magaalada Muqdisho, waana xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Mas-uuliyiin badan oo xisbiga ku jira ayaa ka qayb galay. Dhalinyaro kumanaan gaaraya ayaa isugu soo baxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo calanka buluugga ah iyo kan xisbigaba soo qaatay. Shalay waa la yaabay oo waddooyinka intooda badan shacabkaas ayaa loo xiray. Madaxweyne Xasan Sheekhna howlihiisa doorashada ayuu iska sii wataa, halka mucaaradkana ay banaanka ka qaylinayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga ayaa halkaasi khudbad ka jeediyey. Waxa uu sheegay in aanu jirin mas-uul bannaanka yimid oo diiday doorasho qof iyo cod ah ama dood ka qaba, laakiin keliya la isku hayo arrimo yaryar oo farsamo, kuwaasina xal loo heli doono. Ila daawo ra-iisul wasaare ku-xigeenka hadalkiisa oo dhammaystiran.
Laakiin jiridda dowladnimadu iyo xididadu waa xisbiga. Waxaan rabaa inaan bal in yar dib u xuso heestii dhallinyarada loo qaaday iyo abwaankii sameeyey iyo duruufta Soomaaliya siday iswaafaqsan tahay. Wuxuu yidhi: dastuurku inuu hagaago, qabyada laga saaro haysa, inay dowladnimadu hufnaato, inay hagarli'i shaqayso, hawshii xisbigeenna weeye. Bimacnaa xisbigu wuxuu u yahay precondition ama shardi wuxuu u yahay dowladnimo hana qaada oo shaqaysa, waayo waa waxa inaga reebaya haybaha gaarka aynu leenahay ee hoose ama degaan iyo beel oo inoo samaynaya hayb weyn. Waxaa maanta halkan isugu yimi dhallinyaradii Soomaaliyeed oo aan hubo inay ka soo wada jeedaan dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Waxay door bideen inay xisbigan u noqdaan cudud iyo caqliba oo ay qaataan populationka Soomaaliyeed, mujtamaca Soomaaliyeed dhallinyaradu intay ka tahay oo ah 70%. Faarax Sheekh Cabdiqaadir oon weydiiyey: war su-aashii aad ilowday ee microfoonka aad la weyday ee dhallinyarada aad tiri waan u soo noqonayaa maxay ahayd? Wuxuu yidhi: niyahow, dhallinyaranimadaa ballaadhan ayaan rabay inaan waddo aan ku soo golo raadsado oo wax walba markaan baadhay World Health Organizationka, ururweynaha caafimaadkii adduunka, 65 jirka dhallinyarada ku qeexay. Malaa waayeelkoo la rabay niyadda loo dejiya lagu qoray. Faaraxadda wuxuu leeyahay xisbiga dhallinyarada qaybtiisa annaha lai dhiib. Marka dhallinyarada go'aan ka gaadhi doonta odayga inay u kitaab dayaanoo macallinnimadiisii ay ku tixgeliyaan iyo inuu waayeelkii iskala joogayo. Intaa markaan kaftan kaga baxo, ilaa galabta ayaa joogteen. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo dhammaan mas-uuliyiintii halkan ka hadashay ee u bogaadisay, hambalyaysay, qirtay doorka wax ku oolka ee dhallinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhallinyarada xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, oo sida maanta ay u soo banbaxeen ay ka muuqato yididiilada iyo himilada ay ka leeyihiin dalkooda hooyo. Dabcan ma aha markii u horraysay ee dhallinyaro Soomaaliyeed ay u soo banbaxdo howlaha bulshada saamaynta ku leh. Markii aynu miyiga joognay oo ama aynu xoolo dhaqanaynay ama beer falanaynay, odayaashu waxay odhan jireen: war ninkii Ilaahay adduunyo la maago dadkeeduu siiyaa. Dhallinyaraa laga hadlayaa. Geela marka la dhacana dhallinyaradaa soo dhicin jirtay.
Hawsha ugu weyn ee la qaban jirayna ceelka marka la shubayay ahayde, waayeelka looma diri jirin, dhallinyarada ceelka shubi jirtay, beertana iyagaaba dhabar u hayay oo fali jiray. Markii gumaystuhu inagu habsaday, waayeelku tala iyo hoga tusaalayn bay lahaayeen, laakiin halabuurka iyo hawsha dhallinyarada ayaa halkaa ka soo baxday. Kacaankii naftarkiisii wuxuu u abiilgareeyey dhallinyarada. Waxaa jirta markaa, dhallinyaroy, waxaad ka rajo wacan tihiin oo ka fursad wacan tihiin jiilal badan oo idinka horreeya 30kii sanno ee idinna soo dhaafay ama 35kii sanno. Ragga hadda dhallinyarada uu halka Cabdixakiin, Senator Cabdixakiin ka mid yahay, energy-ga iyo Guuleed iyo wasiirka iyo energy-ga iyo codkarnimada iyo nimanka waxa ka guuxaya, xilligoodii hadday ugu badato ururka jaamacadda iyo unbay waxaasoo odhaha ka horurin jireen. Idinku laakiin waxaad fursad u leedihiin inaad siyaasad qaran oo masiiriya qayb ka qaadataan oo aad taariikhda ku suntanaataan. Fursadda aad maanta hesheen waa mid ay waayeen jiilalkii idinka horreeyey. Waxaad kaloo iyana fursad u hesheen dahabiya inaad qayb ka noqotaan dood cad oo banyaala, dood dhex taalla waayeelkiinna iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, dooddaas oo dhowr jaanib leh. Qolo ku doodaysa hore ayaynu u soconaynaa oo iftiinka ayaynu u hayaamaynaa, iyo qolo ilaacadaha lama yimaadaan inta badan, TV-yadana qof la hor imanaya oo ku odhanaya dhaliishaasaan ku diidanahay doorasho qof iyo coda ma jiro. Mas-uul intuu ilaacad soo istaago odhanaya qof iyo cod ayaa dhaliil leh ma jiro. Xataa mid farsamo uma keeni karo dhowrka kun ee dhallinyarada maanta halkan isugu timi, tobanaanka kun ee isugu timi Stadium Muqdisho, kumanaanka saacadda aynu joogno kubadaha ciyaaraya ama shaqo isu diyaarinaya, in laga dhaadhiciyo cod 5 minidh qaadanaya meel kuma ridi kartaan, arrin aad u adag weeye. Markaas si kaloo dadban ayay doodahooda u soo bandhigaan, waxbaa lumayay ka odhanayaan, dadkaa kala guuraya iyo balaayaa dhacaysa. War doorashadii la wada xusay ee qof iyo oday iyo mas-uul maamul goboleed ku koobnayd oo aynu wada ognahay duruufihii lagu soo baxay, iyo mid 5 milyan, 4 milyan, 7 milyan ay ka qayb qaadanayso, teebaa xaqa iyo cadaaladda u dhow? Dabcanta dadka inta badan ay doorka ku leeyihiin baa u dhow. Arrinkaasi arrin mugdi ku jiro maaha. Waxaan rabaa dhallinyarada inaan bal dhowr misaal u soo qaado sababta doorka maanta ay go'aansadeen inay siyaasadda ku soo dhiiradaan oo xaggeeda u soo holladaan ay muhiim u tahay. Madaxweynayaasha aad soo gaadheen, malaqaarkiin qaar odayaal baad baqaar u aragtaani, ninkii Barack Obama la odhan jiray ee labada goor Maraykanka maamuli jiray, siyaasaddiisa wuxuu ka soo bilaabay dhallinyaranimo. Khaasatan wuxuu ka soo bilaabay diiwaangelinta dadka la dulmiyo ee minoritiska ka ah Maraykanka ee madowga iyo Hisbaaniga u badan oo aan isdiiwaan gelin jirin, xuquuqdoodana waayi jiray. Diiwaangelin buu ka soo bilaabay. Halkan waxaa laga xusay dhallinyaro kumanaan kun oo qof ku dhiiri gelisay inay isdiiwaangeliyeen. Marka waa qodob dastuurkuna idiin ogol yahay, sharciguna idiin ogol yahay inaad da'yarta kale aad maaragtay talagelisaan. Madaxweynaha Turkigu dee hadduun baynu aragnay isagoo awood weyne, 50 sanno ka hor ururada ayuu hoggaamin jiray Rajab Tayyib Erdogan, ururada jaamacadaha. Ninka hadda Hindiya intaasoo sanno haystaa, toddobaatameeyadii xadhig buu ka baxsanayey oo ururo afkaar aaminsan xoogay xag jira ayuu hoggaamiye ka ahaa. Bimacnaa waxa weeye, dhallinyaranimadu waa aasaaska siyaasadda, waa halka laga soo galo. Waayo aragnimo iyo khibrad iyo hoggaamin iyo balaaqo iyo faham ayaad haddaad hore u gasho ka dheefaysaa. Waxaan rabaa inaan hadalka ku soo ururiyo.
Siyaasigu dhaqankeenna wuxuu noqday, dhowr nin baan arko igu yidhi, hooyaday baa iga ducayso, igu tiri siyaasadda ha gelin, aabbahay baa iga habaaray. Fahamka ay Soomaalidu ka haysataa waxa weeye in aanay wax daahira ahayn oo wanaagsan ahayn oo ay khariban tahay oo dadka wanaagsan aan loo dirin. Ayaan darra weeyey in fahamkaa la qaatay beryihii tegey. Haddii aan siyaasadda ninba iyo gabadhba inta uu ka aqoon badan yahay oo ka dhowrsan yahay oo ka diin badan yahay oo ka dadnimo wacan yahay loo soo dirin, dalkeennu hog madooba ku dhacay. Waa lagama maarmaan markaa in si buuxda siyaasadda aynu u galno. Ka qayb qaadashada siyaasaddu, khaasatan dimuqraadiyadda iyo dastuurka iyo dowlad wanaaggu, waxay yihiin furayaasha inoo suurto gelinaya in aynu batroolka caawaba laga baadhayay badaha dalkeenna la soo baxno. Doorasho, siyaasad deggan iyo dastuur bay inaga xiga. Inaynu dad isku duuban oo cadowga iska dhiciyo noqonnana, doorasho iyo siyaasad ballaadhan bay naga xigta oon kala qaybsanayn. In aynu dhallinyaradeenna badaha ku le'anaysa nolol halkan uga abuurnana, waxay inaga xigta siyaasad horu socoda ee midibu socodi inama anfacdo. Ma rabo hadalka inaan aada ugu tiigaalo, laakiin doodda masiiriga ee qarankan ka furani waa mid go'aaminaysa wiilka ama gabadha 2000 dhashay ama dhalatay ee caawa 25 jirka ah ee iskuulkii tegay ee jaamacaddii dhammeeyey ee shaqo naawilaya, in la yidhaahdo war weli maad gaadhin mana geydi doorasho eh, ama oday dhaqameed ama hogaamiye maamul ayaa arrintaa mataqaanaa loo igmaday, adigu halkaa iska fadhi oo sagxadda fadhi. Dooddu inahaasay daaran tahay iyo war talada dad kale aynu u gudbino bulshaweynta Soomaaliyeed, talada aynu gacanta ka gelinno. Bulshaweynta Soomaaliyeedna 70% waa dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan ku soo gunaanado. Waa bilow, waa markii u horraysay ee dhallinyaro Soomaaliyeed ay u soo banbaxdo xisbi qaran oo diiwaan gashan dhowr iyo 50 sanno muddo laga joogo. Taariikh baad abuuraysaan, tii raggii SYL iyo SNL iyo HDM ay abuureen mid la mid ah ayaad maanta iba furteen. Waannu idinku hambalyaynaynaa. Waxtar bay u tahay qaranka Soomaaliyeed, waxtar bay u tahay siyaasadda, waxtar bay u tahay aayihiinna iyo inta idinka dambaysa. Firfircooni iyo aqoon iyo weliba teknolojiyad inaad ku soo kordhisaan ayaa la rabaa. Beryahan aaladaha bulshada ayaa mawduucyo kala duwan dhallinyaradu ay kaga hadashaa. Waxaan ku rajo weynahay doodan bal intaad rartaan platformadiinna idin gaarkaana intaad geysaan in afkaartiinna siyaasiga ah aad dhawaaq dheer ummadda uga gudbisaan. Ballan bay annaga naga tahay inaannu dadka talada ku soo celinno. Khaasatan anigu waxaan ahaa Cabdiraxmaan Odawaa markuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha ninkii farsamada garhwadeenka ka ahaa doorashada dadban la oran jiray. Dee dunuubteediina in laga soo cimraystay bay nagu kaliftay. Markii dambe ee aan wasiirka dastuurka ahaa, waxaan guddoomiye ka ahaan jiray guddiyada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, su'aalaha isla abla ableeyeen. Marmar doodaha qaar markaad maqasho waxaad is odhanaysaa, war ma 2014-kii baad joogtaa, ma 2012-kii baad joogtaa? Warba dhallinyaro dadku in 2025 la joogo, bal aad dadka ugu sheego, weliba ugu dhaarta. Aad baan idinku hambalyaynayaa. Shaqaynu isugu iman doonaa. Guul iyo gobonnimo ayaan idinka.